Allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadsan waajibka qaranka oo aan gudanay iyo cibaadada ka dhacday cadowga dhibaya shacabka reer Beledweyne xalay. Ciidamada waxaan u mahad celinaa ciidamadii fuliyey howlgalka lagu soo qabtay intaasoo cadaawo ah. Waxaan rabaa hal qodob inuu sheego dadka reer Beledweyne. Halkaa qodob wuxuu yahay, sax ma ahan qoray ay leedahay dowladdu oo lagala soo fakaday amba laga soo xaday in lagu dhibaateeyo shacabkii Soomaaliyeed ee Beledweyne joogay. Sax ma ahan in dowladdiina ay victims u ahaato qoragii. Sax ma ahan in qofkii damiinta ka ahay oo qoragaas sargaal amba mataqaanaa nabadoon qofkii dowladda markii laga qaadayo wiilka loo dhiibayay damiinta ka ahay inuu victims u yahay saakay, shacabkii Soomaaliyeedna lagu dhibayo qoragii. Ma qaadanayno mana ogolaa doono. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga Beledweyne, degmada Beledweyne, in qoray kasta oo yaalla magaalada oo dowladdu ay leedahay ay ku soo wareejiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalla Laba Galaay, inay ku soo wareejiyaan. Haddii aysan ku soo wareejin, waxaa dhacaysa inaan gacmaheenna ku doonano wax allaale wixii ka yimaadana mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya ciddii guriga ku haysatay. Waa qaacim, waa tuug, waa nin dhacay burcada oo dowladdiina soo dhacay oo ka soo dhacay qoragii ay dowladdu lahayd oo cadowgaas iyo canaasiirta Shabaab lagula dagaalamayay ka soo qaatay, haddana shacabkii Soomaaliyeed ku dhibaataynaya hambadii ka hartay argagixisada. Ma qaadanayno umana dul qaadan doono. Annagaa u dhaaranay, cidna uga haybaysamayno. Waxaan rabaa dadka warka xun iyo sifaha xun u yeelaya amniga. Amnigu ma galo in mataqaanaa la kala xishoodo, ma galo. Amnigu wax walba asaa ka horeeya. Amnigu waxa waaye halka ugu nugul. Siyaasad ma galo oo wax in la siyaasadeeya ma ahan amnigu. Amnigu ma aha wax dan gaara laga raadsho. Amnigu ma aha wax lagu kala xishoodo oo la yidhahdo ninkan waa shiiq, waa nabadoon, waa oday noocaasa la yidhaha ma ahan. Waa askari, waa sargaal. Amnigu wax la yidhaha ma ahan. Amnigu meeshuu galo magaalada Beledweyne ama guud ahaan Soomaaliya, meeshuu shaki ka galo oo ka yimaado, sharcigaa la waafajina, baaritaan dhabana la marsiina. Ciddii diidaana waxay tahay cid aan u aqoonsanaynaa cid ka soo horjeeda amniga magaalada Beledweyne iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Ma ogolaa karno wax aan sax ahayn inaan qaadano, raalli ku noqono. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Wax kasta siday sax u yihiin iyo siday sharciga u yihiin aan waafajinayna iyo sidaan u dhaarano oo xaq ahayd Ilaahay idamkiis. Waxaan rabaa intaas waxaan ku mataqaanaa aan u sheegayaa dadka reer Beledweyne oo hubka dowladdu dhex yaallo, andana guryaha ku haysta, laguna dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed, habeenkii lagu dhibaataynaya, dowladduna ay victims u tahay. Labo, waxaan rabaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliya collada ah, waxaan ka codsanayaa oon fariin ugu dirayaa in ciidamada ay soo fasaxayaan oo soo gelaya u dhasha degmadan Beledweyne inay warqad soo raaciyaan, si aan u kala garanno ninka fasaxa iyo ninka qaacinka ah oo tuuganimada ku imaaday. Inay warqad soo raaciyaan, la soo xiriiraan saldhigga ciidamada qalabka sida ciidamada militarigu ay ku leeyihiin saldhigga Labagalaa ama guud ahaan degmada Beledweyne hareeraheeda ay ku leeyihiin, ay soo waafajiyaan. Xaqna waa ugu leeyihiin. Waxaan rabaa qoraga ay soo qaadanayaan inay ka reebaan, si ay qoray ayagoo sharciga warqadooda wata ay soo fasaxaan oo qoryaha looga reebo talisyadooda iyo colalka kale meelahay degan yihiin looga reebo. Askarigiiyo fasaxa oo sharci ku imaaday uu imaado deegaankana imaado, amnigiisana hay-adaha amnigu ay sugaan. Waxaa u taagan amniga saacad kasta iyo 24 saac saacadiiba waxaa u taagan ciidamada qalabka sida dhammaantooda u taagan. Inuu qof muwaadiniinta ay amnigooda sugaan uu ka mid noqonaa askarigu asigoo waajibkiisa soo guto, fasax marka ku noolaado magaalada oo uu mataqaanaa Beledweyne uu joogo. Waxaan rabaa taas inay qaataan hay-ada taliyayaasha colalka ee magaalada ee gobollada kale ka soo fasaxaya askarta. Waxaan kaloon rabaa in lasoo waafajiyo sharciga sida sharciga. Anigu waxaan ku qasbanahay askariga markuu fasax soo qaato oo yimaado Beledweyne oo fasaxu ka dhammaado inuu ii yimaado sida sharciga ah.
Warqadaan u sameeyo muddo fasax dheerayna aan u sameeyo oo idhaha 10-ka bishaan uu ku ekaay, 15-ka bishaan uga dhigay fasaxii, taliyihiisiina aan xog siiyo asigana. Markaas 15-ku markay gaarto aan saaro baabuur, aan saaro, aan u saaro meeshii. Waa xaq aniga leegu leeyahay. Taliyaha soo fasaxana waa xaq loogu leeyahay inuu sharciga soo waafajiyo oo warqadiisa soo siiyo, qoragana ka reebo. Taas way sidaas ahaato. Waxaa kaloo intaa dheer, qoraga askarta fakada oo soo fakata oo la og yahay, taliyaashoodu ay og yihiin inay degmada Beledweyne ay joogaan, inay soo wargeliyaan, dukumiinti ka soo sameeyaan, liiskooda ay ku soo socodsiiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Labagala ay ku yaalla, ay ku soo socodsiiyaan, ay dhahaan intaasoo qoray ayaa degmadaas iga maqan, meeshaa iyo meeshaasay ka tirsan yihiin wiilashu, waa nuuca iyo nuuca, hebel iyo hebela aabahooda, ay soo dhahaan si aan u doonno oon uga keenno annaga meeshaas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay ayaguna garab istaagaan amniga iyo askarta iyo saraakiisha u taagan har iyo habeen amniga magaalada iyo dhammaan deegaanka u taagan, inay garab istaagaan, raallina ay ku ahaadaan ayaguna mataqaanaa wax allaala wixii mataqaanaa dhibaato ah oo argagixisadu ay wata ay ka garab siiyaan ciidamada. Taasna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, wabilaahi towfiiq. Qoryahaas aan soo qabannay, waxaan rabaa qoryahaas xalay la soo qabtay iyo kuwo ka sii horreeyay oo istoorada ku jira intaba inaan kala saarno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay aan istoor xoogga dalka Soomaaliyeed aan u celinno, dadkii aan ku qabanana wey aan mataqaanaa soo bandhigno oon saarno mid walba eedda uu leeyahay iyo dembiga uu leeyahay iyo waxaan ku soo qabanana aan maxkamad horgey doono Ilahay idamkiis. Xeelaalintii waa joogtaa, baaristii iyo dukumiintiyadii ayaa weli socda, ayagana taasaan waafajin doonaa Ilahay idinkiis, waana soo taagi doonaa. Caawana kuwa kale aan soo qaban doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaaha. Haddii aan naloo keenin qoryaha dowladda ee xaafadaha ku jiro, intaan naloo ku keenin, waxaan samayn doonaa in anagu doonano, keeno, soona bandhigno, mataqaanaa dowladdiina aan ku celinno, sharcigana aan waafajino Ilaahay idamkiis. Hadda halkan waxaa taala qoryo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoryo ay leeyihiin dad tuuga ah oo shacaba oo mataqaanaa iyagu naftirkooduna ee wax ku dhacaya ay jiraan intaas oo dariiska ciidanka iyo sumcad darrayna samaynaya, intoobana sharcigaan marsiin doonaa Ilaahay idamkiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.